Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, Ramadaan kariim insha Allah. Maanta waxaa idin tusaa ama idinla wadaagaa chickenkaas saan u sameeyey insha Allah. Foornada ku sameeyey saa aragteen, bariiska noo kor saarnaa. Hadda waxaa ku shubay, gabdho badan waxay soo dhaheen abaayooy markaa qaandayaal ku shubays noola wadaag. Basalaa soo jarjartay, 2 qaando cusbo iyo 2 qaando oo xawaaji kaari ah. Waa kanaa kaari waaye, xawaajigan aa ku darsanooya insha Allah. Waxaa kalaa aa ku daraa xawaajiga oo dhuudhuubka oo shiidan waaye, qaando iyo nis camal aa ku daray. Waxaa kalaa ku darooyaa hadda maraq digaaga oo jubbaha oo shiidan waaye aa ku daraa. Waa kana qaanda ku shubay, qaandada labaad aa ku shubay. Marka gabdho badan waxay soo dhaheen cabirka noo tus insha Allah. Marka kanne xawaaji kaari kala waaye, isigane aa ku darooyaa. Xabada chicken waxaa la rabaa inay macaankiisa lafta iyo ludada ay ka gasho. Kana waxa waaye basbaas gaduud oo shiidan oo diyaarsan waaye aa ku daray walaalaheeya. Marka maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan wara oo maasha Allah maalin walbo hadalada, qoraalada ee kommentiyaalka maasha Allah ay soo dirtiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Markaa shalay dhahay gabdhaha walaalaheyga, waxaan dhahay anoo xaamilaha wax idin soo diyaarinayo ujeedin. Hadda wallahi anoo iga taala hadda la afuray aa idin codeynooya. Videoga oo soo daha xoogaa shiishiid waay kana ku darooyo. Ada qaandiyaalka yariiska ah 3 qaando ku daray, qaandiyaalka yariiska la isticmaaloyaa saa aragtiin waa kaay. Marka maasha Allah waa dareemi kartiin, maanta dhanaa hool lahaaye, waa la afur. Markii la afuro haddana madax dhan waa ku xanuuna, waxaa rabtaa meelaa ku nasatid inaa aadid oo ku nasatid. Maalintii adoo afur diyaarinaysa haddana video kuus oo idin soo duubay. Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin. Halaan dhan inagaa iga keensatee maasha Allah, oo mar walba idhehaysiin aadna nala soo wadaag, nala soo wadaag. Marka waxaa sameysanaya insha Allah waa idinla soo wadaagaa. Kan aa ku darayna waxa waaye tuun iyo filfil oo iyo kabsar oo shiidan, biyo ma ahayaa, saliid waaye, saliid cadee waaye aa ku shubay. Marka waa sameynoyaa, waa maxaa waa isku qasaa saa aragtiin. Foornada leela gelinaa hadda galab camal waaye. Marka foornada rabaa inaa iska sii geliyo iyo basal bes lee rabaa inaa dhexda ka geliyo. Saa aragtiin si fiican u qasay. Kadibna waxaa soo qabsanaa saxankii foornada aa ku gelin lahaay. Chickenkii aan soo qabtay, waa kanaa chicken xabad weyn aan soo qaatay. Marka waxaa rabaa afurka dhammaan inuu na wada deeqo aa rabaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, si macaan badan qurux badan u bislaaday aa loo wada cunay. Wallaahi bilaahi waa laga wada dharge. Saxuurtii hadda noo yaal xoogaa weliba soo dhahay Allah saxuurta wax kalaa sameysanayna, chickenka iska reereeban. Waxaa dhahay suxuurna wax kale ma idin samey kariye, chickenkan le cuna. Waa daale maalinta dhan hor iyo gadaal usu socda usu socda ku dhahay afurka maanta dhan dadaba soco. Marka waa kana si fiican aa cunugii ugu qabeynaya la iska dheh. Maasha Allah, chickenka si fiican aa dhanaanka dhan u gaargaarsiinaa, kor iyo hoos ka gaarsiinaa. Adi caraftaa jeceshahay ma aragtay. Dadaa waxay ku dartaa mayonnaise, dadaa waxay ku daraan rakhay. Adi waxa aad jeceshahay waa ku darsan kartaa, laakiin tastiga ma aragtay qofka asee ku xiran tahay. Tastigii anisaan waa wax kale haduu iiga soo dhadhamo macnaha ma jeclay si kale inuu iiga soo dhadhamo. Marka saan le u qasanaa, wax walba waa yaalaa, mayonnaise oo basbaas lehaa yaalo, rakhayaa yaalo, waxyaalo badanaa yaalo, tomato oo caag ku jiro waa yaalaa, wax walba waa yaalaa Malaysia. Laakiin tastigay kala macnaha tastigeyga macnaha dhadhanka aan rabo aniga saan iigu soo baxaa, so caraf badan oo maasha Allah kugu soo baxaa. Hoos dhan aa ka gilgilinoyaa, hoos dhan si fiican aa u gilgiliyey saa ujeediin maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna saa markaa u diyaariye foornada jibsiha insha Allah si qurux badan Way gaduudanay iskeeda. Foornadana waxaan ku haaya adi 2 saacadood camal aan ku haayay. Maqribkii markii afurka soo dhawaaday aan kasoo bixiyay. Marka hadda foornadii aan u diyaariyo, foornadaan gelina anoo waxba korka ka saarin. Asxaabe, waa kana saane u gaduudatay, waxna kor kama saarin. Haddaa haysanin waxyaalaha korka laga saarayo, xataa waa gashan kartaa foornada, wax dhibaato male. Saan le u gashay insha Allah. Waa kana saana u gashtay, waa kaasi dhan qurux oo kusoo baxay. 2 saac aan ku haayay. Waa kana hadda bariiska soo kor saaray. Maasha Allah, waa la wada sugoyaa aan ku dhahay in la kala jaro yaa si kal iyo laab loo cuno. Marka hoosteedii dhacaankii iyo wixii dhanaa yaalay sidaas kor le ka gaduudatay, hoosna way ka bislaatay, biseelay ka naqatay. Waa gedinaa, waa idin tusaa. Waa kana, way bislaatay, mujeedin, si kal iyo laab u bislaatay. Kuleel waaya ku dhahay. Hadda le foornada kasoo bixisaa u geliyey, tartiibkiisa u bislaaday. Marka mindiya ku goynaya, waa kana, iyadaaba kala dhacdhacoosaba, iyadaaba kala daadaadinoosaba. Waxaa rabaa inaa mindida saan, mujeedin, maca lafta hoose biseel waaye. Maasha Allah, biseel iyada dhan waa ku dhahay, mutulaato way kala daadaadanaysaa. Marka dhexdan saan u jaraa, waa idiin tusooyaa. Wiilashii u kala jarooyaa. Waxaa la dhahay, kaalehe jin ninkii keenaa bixiye, jarhay geedkan noo jar alii dhahay. Marka waa u jarooyaa dhalinyartii afurka, saasaan ugu jaray. Waa kana, maasha Allah, maasha Allah, dhexdeeda biseelkeeda saa arkoosiin. Waa kaay, mujeedin, biseel waa dhexda lafta ka geliyaa ku dhahay, hoos dhan dhadhanaankii iyo wixii dhan waa kasoo geliyay. Marka insha Allah aad iyo aad u mahadsantihiin. Fiidiyoga intiisa dambe ee muusikada idinkugu sii dhaafay, aad iyo aad idinkaga mahadcelina. Ramadaan kariim dhammaantiinaba.